Shirka soo bandhigista guulaha laga gaaray ammaanka caasimadda waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, xubno ka socda golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda, khubaro dhinaca ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intuu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay qaabka loo xasiliyey ammaanka caasimadda ay ugu horeyso ka hortagga falalka argagixiso ee nabaddiidku ay ka geysan jireen, ciribtirka ciyaal weeradii dhibaatada ku haysay bulshada, joojinta lacagihii baadda ahaa ee nabaddiidku ay ka qaadi jireen shacabka, iyo isku xirka wada shaqaynta hay'adaha ammaanka iyo gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ciidamada ku dhiirigeliyeen dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si loo xasiliyo ammaanka caasimadda.
Guud ahaan amniga caasimadda iyo dhiirigelinta dagaalka ka socda dalka waxaan ka helay waa bulshada Soomaaliyeed, waana uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaana rajaynayaa inay sidaas iyo si lamada mar kasta ay noola garab taagnaadaan haddii Alla idmo. Intaa kadib, qodobka labaad ee aan isleenahay lafdhabar weyn ayuu u ahaa ilaalinta iyo sugidda amniga caasimadda, kasakow inaan helay ciidan xooggan oo lagu soo xojiyey amniga caasimadda oo ka yimid ciidanka police military ama muxuu ahay ciidanka xoogga dalka, oonu isleenahay si fiican baad u maamusheen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in muhiim ay tahay in sidii loo soo shaqeeyey sanadkan sii dhammaanaya 2023-ka qof walba looga baahan yahay inuu sii dardargeliyo shaqada si loo xasiliyo ammaanka guud ee dalka sanadka cusub ee 2024-ka.
Waxaan iskugu hambalyeynaynaa sanadkan ka soo gudubnay dhammaan waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaa nagu soo socdaa 2024 oo ah sanadka aynu la wareegeyno ammaanka dalkeenna, oo intii ugu horreysay madaxtooyada iyo baarlamaanka ay maanta ciidanka Soomaaliyeed gacanta ku hayaan amnigooda. Waxaana laga sugayaa inaynu la wareegno dhammaan amniga dalka oo ay ciidanka Soomaaliyeed la wareegaan, ciidamada shisheeye ama walaalaheena u soo gudmaday dhisitaanka dowladnimada Soomaaliyeedna ay guryahoodii dib uga laabtaan iyagoo mahadsan oo nabaal u hayno. Saasi darteed waxayna looga baahan yahay sanadka 2024 qof kasta oo ka mid ah waaxyaha kala duwan ee dowladdeeni ka kooban tahay, lama laab maaha inuu saddex laabo waxqabadkii aanu qabanaynay, waayo waa sanadka guusha dowladnimada Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa hoosta ka xariiqay in dadka shacabka ay qayb ka qaateen horumarinta amniga caasimadda oo ay gacanta ku soo dhigeen maleeshiyaad ka tirsan nabaddiidka oo falal argagixiso geysanayay.
Shacabka magaalada Muqdisho ay ku dhiiradaan cadowga inay iska qabtaan. Waxaan xasuustaa gabadhii Kaxda eed ogsoon tihiin inay cadowgii ay faraqanta ku dhegtay, ay isku duubtay kuna dhiiratay, oon hadda kuwaan ku abaalmari jirnay. Waxaa sidaasoo kale ku dhiiraday wiilashii degmada Dayniile, ayaguna kula dagaalamay ee gacanta ku dhigay. Sidaas si lamid ah wiilashii kuwii baasuukaha inta tuuray cararay eriyooday ee raacdeeye soo qabtay degmada Kaaraan, ayagana waa xasuusanaa. Taas waxay ku tusayaan marka shacabku waa bislaaday, wayna gaareen, waxayna arkeen in maanta lagu dhiiro karo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shirka ayaa sheegay in khawaarijtu ay halis ku yihiin diinteena suuban ee Islaamka, muhiimna ay tahay in dalka laga cirib tiro.
Shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed waxaa la rabaa, hadday jirto weli dad shaki ka qaba khawaarijtu inay yihiin dad loo soo diray, loo soo tababaray, loo jiheeyey, ama ayagu ha ogaadaan ay maysan ogaane, inay yihiin dad loogu talagalay la dagaalanka diinta Islaamka. Maxaa jira, haddaad la dagaalamayso culimadood laynayso, haddaad la dagaalamayso dadka muslimiinta ah, diinta Islaamka aad la dagaalamaysa. Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay oo January la gaaray, sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan waa wasiirka uu sheegay, waa in la qaado dhagxaantii aan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay in la qaado. Sidaasuu heshiisku yahay, waa la qaadayaa Ilahay idankiis. Partially strategy ay magaalada ku socotaa, hab bay u habeeyeen ciidamada amnigu.
Inta la sugay amnigooda oo la isku hadlayn karo dhammaantood waa in laga qaado, waana in weyn, way badan tahay, waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in la qaado dhagxaantaas. Amni xumaday kow ka yihiin, shacabkuna waa ka sheegteen, foolxumay ku yihiin magaalada. Waxaan rajaynayaa in la qaado haddii Ilahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Mar hadday bishaan dhammaatay waa la qaadaa taas.
Mukhtaar Cabdiciise Macaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.